Wixii dalka jira looga hadlo, intaasaa furan oo bannaan. Waxaan leenahay marka xisbiga sanad jirsaday oon ognahay intiisa badan dhaqaaqiisa siyaasadeed inuu hadda meeshii ugu sarraysa marayo, haddii ay noqoto inaad siyaasadda meeshaad ugu socotaan oo tilmaanteen madaxtooyada ku guulaysataan, waxaa laydinka rabaa cadaalad, waxaa laydinka rabaa soomaalinimo. Xisbigana inuu hadhowto u dilaaca qabiil xaaraan waayo. Waxaan doonaynaa in uu noqdo xisbigu xisbi Soomaaliyeed. Intaas waxaa la rabaa inaad ballan qaadaan. Intaas waxaa la rabaa inaad ballan qaadaan oo aad hanaankiina siyaasadeed aad hore ugu socotaan. Waxaan mar labaad rabaa inaan si aan kula dardaarmo xisbiga ha iska dhowra xanafta, hadhowti sidoo kale laydin xagxagan adinkana. Waxaan leenahay marka siyaasaddiina waa baalan si fiican, sida hadda ay ku socoto dhexdhexaad waaye, sida ay ku socotona si dadka ay xiise geli karta waa. In badan aan xiise gelinaynaa annaga shacabka, dadka horjoogayaasha waa isimada iyo odayaasha, waa la dhacsannahay qaabka hadda ku socotiin. Waxayna dareen gelinaysaa tani marka inay xisbiyada noocan oo kale ah ay uga daysadaan xisbigan Daljir ee sanad jirsaday. Waxaan leenahay xisbigan sida hadda aad ku socotaan inaad sii kordhisaan oo si ka sii wanaagsan aad ku socotaan. Waxaa idiin dhiman inaad dhammaystirataan.